Ladan Express.
Shirkadun oo Ladan la eraaw bannaankaas dhigdi wal geeka inqarsan majara martiqaad may subiday oo walaagi customer in haayi oo heshiis la kala jari yaa may bannaankan dhigtay walaagi iyo suubiyaas. Shirkadun oo Ladan la eraaw ana may baa ogaa Baydhow ma ee ilaa Shabeelow ka furunta ilaa Shabeelow.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Kalsan oo idinkaga imaanaya xarunteena dhexe ee magaalada Garowe. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Jaamac Cabdiraxmaan Axmed. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a qiimaha lagu kala sarifto lacagaha qalaad ee magaalada Garowe oo sarakac uu ku yimid xilli dhowaan maamulka gobolka iyo ganacsatada sarifku ay ku heshiiyeen in qiimo cayiman lagu sarifo lacagta doolarka ah. Ilaa 60 qof oo ku dhimatay iskuday afgambi oo militariga dalka Turkigu ay ku doonayeen inay xukunka kula wareegaan. Dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay iskudayga afgambi ee ciidamada militariga dalkaasi Turkiga qeyb ka mid ah ay ku doonayeen inay xukunka kula wareegaan. Qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow ayaad maqli doontaan. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay iskudaygii afgembiga ee qaar ka mida militariga dalkaasi Turkigu ay isku dayeen inay ku afgambiyaan xukuumadda, islamarkaana ay xukunka kula wareegaan. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in aanu guulaysan iskudaygaasi afgembi, islamarkaana laga adkaaday kooxdii sharwadayaasha ahaa ee ka dambeeyey, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waa waxaan la aqbali karin in la bedelo jidka dimuqraadiyadda dadka reer Turki. Waa nasiib darro kooxo sharwadayaal oo ka mid ah ciidamada inay isku dayayaan in ay Turkiga ku abuuraan rabshado iyo qalalaaso. Waxaana ku faraxsanahay in kooxdaasi laga adkaaday, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in si buuxda ay u taageerayaan dowladda madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, isagoo ku booriyey in la ilaaliyo hay-adaha dastuuriga ah, islamarkaana la ixtiraamo dimuqraadiyadda. Waxaana uu xusay in Turkigu uu ka mid yahay dalalka saameynta ku leh caalamka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa tan iyo xalay telefoonka kula hadlayey madax kala duwan ee Turkiga, waxaana uu ka mid ahaa madaxda caalamka ee sida aadka ah uga soo horjeestay iskudayga afgambi ee ka dhacay dalkaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambayntiina madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dadweynaha reer Turki iyo madaxdoodaba inay xoojiyaan midnimadooda, xasiloonida iyo kala dambaynta, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya.
Ballaaran oo looga soo horjeeday iskudaygii fashilmay ee la doonayay in lagu afgembiyo dowladda sharciga ee dalka Turkiga ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee shacabka ku nool gobolka Banaadir, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid a culummada Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka socday safaaradda Turkiga ee Soomaaliya. Dadkii dibadbaxa dhigayay ayaa watay calanka dalka Turkiga iyo kan Soomaaliya, waxayna muujinayay siday uga xun yihiin waxa ka dhacay dalka Turkiga ee la doonayay in lagu afgembiyo dowladda dalkaasi. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in dalka Turkiga uu yahay waddan saaxiib leh ee Soomaaliya, ayna ka xun yihiin wixii dhacay.
Shacbiga degan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, siday u muujiyeen shucuurtooda iyo taageeradooda ay ku cambaaraynayaan afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay waddanka Turkiga iyo guushii uu soo yeetay shacabka Turkiga ee madaxdiisa ay isaga dulqaadeen afgembigii muddada saacadaha ay ka socday, aad iyo aad ayaannu soo dhowaynaynaa. Shacabka Muqdishona way ku mahadsan yihiin dadkii saacado gudahood inta abaabula halkaan isugu keenay mahadi ha ka gaarta.
Safaaradda Turkiga ee Soomaaliya ayaa ka mahadcelisay sida shacabka Soomaaliyeed ay uga danqanayaan walaalahooda Turkiga, islamarkaana ay u garab taagan yihiin.
Açık bir şekilde Somali halkının Türk halkına olan desteğini görmekteyiz.
Ugu horreyn geesiyaashii Afrika Soomaaliya waxaan aad iyo aad ayaan u mahad celinaynaa, waxaana aad ugu faraxsannahay soo baxaan aad noo muujiseen taageerada, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed ayaa iyaguna muujiyey siday uga xun yihiin afgembiga dhicisoobay ee ka dhacay dalka Turkiga, ayagoona sheegay dalka Turkiga inuu yahay dal islaama, islamarkaana ay ka xun yihiin wixii ka dhacay.
Oo shacabka sanduuqa lagu kala bixi sameeyey oo horumar sameeyey oo wax walba sameeyey oo wanaaga dalkii cirkaa mariyey, taasay oo deggan oo qalalaasi iyo dhibaato lahayn, taasaa dhibtay oo u adkaysan waayeen iyo gacanta ay Turkigu siinaya dunida Islaamka.
Tii baa loo adkaysan waayey, sidaasaa la damcay in Rajab Dayib Erdogan xafidahullah in laga saaro meesha, sidaasay damceen.
Ugu dambayn, wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dalka Turkigu yahay mid ka mid ah tiirarka ay ku taagan yihiin dowladaha Islaamka, dad wax magaratana ay doonayaan inay dhibaato ka abuuraan.
Maanta waad u jeedeen telefishinadaad ka daawanayseen shacabka Turkiga siday iraadadoodii iyo doonistoodii u difaaceen, siday codkoodii sanduuqa ay ku rideen ay u difaaceen, siday taangiyada iskugu dhigeen, sida xabadaha iyo qoryaha dhacaya iskugu dhigeen, ayagoo malaayiin ah naftooduna ay ugu hureen, iraadadoodina ay guulaysatay. Nin saxabooleey ah ama gabar saxabooleey ah oonan hub wadanna nin askari oo hubaysan oo labisan ay garbaduub ay u qabanayso oo ay xidhaysay. Taasi waxay tusaale u tahay shacab markuu istaago.
Dalka Turkiga ayaa ka mid ah waddamada Islaamka ee caalamka ka dhex muuqda, islamarkaana leh awood militari oo muuqata, wuxuuna ka mid yahay waddamada ku midaysan gaashaanbuurta NATO. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa hambalyo u diray dhegeysta dalka Turkiga kadib markii dowladiisu ay ka badbaaday inqilaab militari. Sida warkan uu nooga soo diray magaalada Gaalkacyo waryaheena Shaafici Cabdulqaadir.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa shacabka iyo dowladda dalka Turkiga ku bogaadiyey sida ay uga hortageen inqilaabkii ay ciidamada milatariga doonayeen inay ku qabsadaan xukunka waddankaasi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Turkiga ay tahay waddan ay Soomaaliya walaala yihiin, islamarkaana ay wax ka qabatay dalka Soomaaliya burburkii ka bacdi.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan hambalyo uga diro shacabweynaha iyo dowladda Turkiga, uga hambalyeynayo sida ay uga hortageen inqilaabkii dhicisoobay ciidamada militariga ay rabeen dalkeena kula wareegaan. Dowladda hadda jirta ee Turkigu runtii dalkaas Turkiga waxay gaarsiisay horumar aan caadi ahayn oo adduunka meelu ka dhaca aysan jirinin dhowr iyo tobankii sano u dambeysay. Waxaan ku hambalyeynayaa madaxweyne Erdogan horumarka iyo nabadda iyo barwaaqada uu gaarsiiyey dalkiisa Turkiga. Anugu waan ogahay Turki maalinta xisbiga soo qabsay meesha ay joogtay iyo meesha maanta ay joogto. Marka in ciidamo military ihi inay sidii waxa laga soo gudbay in dimuqraasiyadda laga hortago oo la dhiciseeyo oo la inqilaabo, waxay ila tahay waxay ahayd wax aad iyo aad u fool xun. Dadka shacabweynaha reer Turkiguna runtii waxaan ku bogaadinayaa sida ay dowladooda u dhinac istaageen, ula dagaalameen. Waxayna tusaale u tahay cid kasta oo kale oo isku dayda inay majahabaabiso kana hortagto rabitaanka shacbiga. Way muuqatay maanta rabitaanka shacbiga waxaan ahayn inaysan suurtagal ahayn. Example bayna u noqonaysaa iyo mitaal caalamka intiisa kale. Dowladda Turkigu waa dowlad walaalheena, waa dowladda keliya noo soo gurmatay markii dhibaatada iyo majaacadu ay dalkan ka dhacdo, waa la socotaan. Ilaa iyo haddana horumar tira badan dalka ka suubiyey. Marka anoo ku hadlaya magaca iyo shacabka reer Puntland, waan bogaadinayaa, waan u hambalyeynayaa, waxaan rajeynayaa inay dowladnimadooda iyo dimuqraasiyadooda ay xagsadaan, siina bulaalaan, ay siina socoto insha Allah. Aad iyo aad waad umahadsantihin.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Kalsan TV, Gaalkacyo.
Odayaasha gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Faahfaahinta umuurtaasi waryaheena Siyaad ayaa Beledweyne ka soo diray.
Guddiga qabanqaabada caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa maanta oo Sabtiya waxa ay ku dhawaaqeen waqtiga rasmiga ah ee caano shubka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ama xafladda caleemasaarka iyo goobta ay ka dhici doonto. Guddiga ayaa shaaciyey in 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee Julaay dhacdana dhanka kale 20-ka bisha Shawaal magaalada Beledweyne ay ka dhici doonto xafladda caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Waxa ayna ugu baaqeen mas-uul iyo shacab dadka Soomaaliyeed ee jooga dalka iyo dibaddiisa inay kasoo qayb galaan munaasabadda caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble.
Waxaan rabnaa inaan maanta caddayno Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa oo aan horay u duubnay. Waxaan rabnaa inaan shaacinno caleemasaarkiisa iyo xafladdii caleemasaarka oo dhici doonta hadduu Ilaahay idmo 25-ka bisha Juulaay Hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, kana dhici doonto magaalada Beledweyne hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa markaa duubabka Soomaaliyeed ee gobollada dalka jooga iyo intii danaynayso inaan martiqaad u fidinno ay nagala soo qayb galaan 25-ka bisha haddii Ilaahay idmo, ay nagala soo qayb galaan xafladdaas caleemasaarka. Sidaasaan rabnaa inaan ku wargelinno duubabka iyo salaadiinta Soomaaliyeed ee gobollada dalka jooga. Waxaan doonaynaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, cumriga Alla noo gaarsiiyo, aan ku martiqaadaynaa inay nagala soo qayb galaan xafladda caleemasaarka ugaaska ee muxuu ahaa ka dhici doonta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Xafladdii caleemasaarka ama caana shubka, ninba sidii uu yaqaano, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa, inay dhici doonto 25-ka bisha Juulaay ama Luuliyo sida loo yaqaano, ama 20-ka bisha Shawaal ama Soonfur. Markii dhaqanka Xawaadle muddo dheer oo arrintaa la fagurayey oo maaragtay shirar badan yeeshay, horena ugaaska loo duubay oo lagu dhawaaqay duubkiisa, haddana waxaan ku dhawaaqaynaa xafladdii caleemasaarka ama caana shubka oo dhici doonto taariikhdaas aan soo sheegay. Dhammaan duubabka Soomaaliyeed ama isimada Soomaaliyeed ama magac kasta ha lahaadaano ama dhaqanka Soomaaliyeed, waxaan u fidinnay gogol ee caleemasaarka Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif inay nagala soo qayb galaan. Waan ka codsanaynaa inay howlahooda noo daayaan, nagala soo qayb galaan. Diyaaraan u nahay, gacmo furan aan ku soo dhowaynaynaa.
Caleemasaarka caana shubka sida cid walba u taqaano inay nagala soo qayb galaan magacyaha badan oo ummadda Soomaaliyeed u taqaano duubabkooda ama mas-uuliyiintooda u taqaano, duubabka, malaaqa, ugaaska, magacyo isinka, magacyaha badan oo ay u yaqaanaan dhammaantood waxaan leenahay nagala soo qayb gala, nagala soo qayb gala. Intaas waa intaan u jeedinayno.
Duubabka Soomaaliyeed qoloba dhaqanay leedahay, laakiin annagu beesha hadda baaqaysa waxay leedahay ugaas, hal ugaasay leedahay. Ha jiro Raas Kaambooni, ha jiro Raas Casayr, ugaaskii horay loo duubay ayaa caanashubkeediian waxaan ugu yeeraynaa ummadda Soomaaliyeed iyo duubabka Soomaaliyeed iyo dhaqanka Soomaaliyeed, qolaba dhaqankay taqaano, inay nagala soo qayb galaan. Meseedkaasaan u diraynaa, horeyna waan ugu dirnay, kan labaadna waxaan rabnaa inaan ugu khatimaan.
Hortay ka hadleen waxaa lagu duuba oo waa la duubee lagu caleema saara oo lagu ogeysiina Soomaaliya Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, ugaaska beesha Xawaadle. Ugaaskaasaan rabnaa inaan duubno, lagu caano shubo, xaflad la dhigo, khudbasire aan laga dhigin. Soomaalida joogta Raas Casayri, Raas Kambooni oo dibadda joogto, waxaan ka codsanaynaa inay bisha toddobaad 25-teeda inay nagala soo qayb galaan duubkaas.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble oo dhowaan beeshiisu ay u dooratay inuu hogaamiyo ayaa noqonaya ugaaskii 19aad ee beesha Xawaadle ay yeelato. Waxa uuna durbo uu ku guulaystay inuu mideeyo shacabka ku nool gobolka Hiiraan, iyadoo la filayo in munaasabada caanashubka ay kasoo qaybgeli doonaan ugaasyo, salaadiin, wabaro, isimo iyo weliba marti sharaf kala duwan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.
Qiimaha lagu kala sarifto lacagaha qalaad ayaa kor u kacay magaalada Garoowe xilli dhowaan maamulka gobolka Nugaal iyo ganacsatada sarifku ay ku heshiiyeen in qiimo go'an lagu sarifo lacagta qalaad. Faafahinta umuurtaasi waxaa inoo diyaariyey Cabdifataax Cabdulaahi Faarax.
Xilli dhowaan maamulka iyo ganacsatada sarifka lacagaha qalaad ee magaalada Garowe ay heshiis ku gaareen in xaddi go'an loo sameeyo sarifka lacagaha qalaad, ayaa haddana waxaa mar kale sarafkac laga dareemayaa sarifka lacagta doolarka. Gacanta hore ayaa lagu kala sarifanayaa 24,000 oo shilinka Soomaaliga, halka gacanta dambe uu ka marayo 25,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Arrintan la xidhiirta sare ukaca ku yimid qiimaha lagu kala sarifanayo lacagta doolarka waxaa TV-ga Kalsan u xaqiijiyey qaar ka mid ah sarifleyda suuqyada Garowe.
Wallaahi 25 waan kusoo qaadanaa, 24na waan ku bixinaa, ma garan? Waa kunkaas shilina ka raadinaa. Marka maadaama uu kacay dollarkii 22 marka hore uu ahaa, haddana la celiyey oo shacabkii kiciyey, marka shacabkii baan iskaga daysaday, anno kunkaasaan iskaga raadiyaa, ma garan? Marka 25-kaasaan kusoo qaadayo, 24-kaan uu qiimeeya.
Sarifku waxa weeye saaka horta waxa weeye oo aynu joogno wuxuu kala marayaa 2,400,000 gacanta hora iyo 2,500,000 gacanta damaa. Wuu hadda subaxa saaka aynu joogno sarifku kala marayaa. Iyo ama dhoweyd waxa weeye wallaahi go'aan baa dowladda iyo shacab weynuhu soo rogeen, doolarka hoos baa loo celiyey. In badan baana iska beddeshay wacyigii markaa waddanka ku jiray.
Waxaa heshiis gaadhay maamulka gobolka Nugaal iyo sariflayaasha. Haddii go'aan la gaadhay, waxaa la yidhi sarifku waa 23 iyo 24, wixii ka badan qofkii ku xadgudba sarifka riboodha laga keeno, booliska la soo socodsiiyo, maamulka lala soo socodsiiyo, ganacsatada lala soo socodsiiyo. Saasaa wax lagu kala seexay. Kabacdi doolarkii markuu muddo gaaban uu shaqeeyey, sixirkii lagu heshiiyey ayuu qof waliba meeshuu doona kaga batuuqsaday oo qof waliba meeshuu doona wax ka tuuray. Anugu waxaan u sababay, anugu sariflayaal sarifla anugu ah, sariflayaasha hoose levelka hoosaabaan ah, sariflayaasha waaweyn ee ganacsatada waaweyn baa annagana hogaamiya, marba meel baa hogaanka noogu dhufanaya. Marka anugu waxaan u sababaynayaa sababta keentay wixii lagu heshiiyey, qodobadii lagu heshiiyey inay jabaan, meeshan ay ka baxaan, waa ganacsatada waaweyn.
Sare u kacani ku yimid sarifka lacagta doolarka waxaa dadka uu saamaynta ugu badan uu ku yeeshay ka mid ah dadka xoogsatada ah iyo dadka ka ganacsada qudaarta, waxaana ay walaac ka muujiyeen haddii xaalku sidaan ku sii socdo qaabkii ay noloshooda u maarin lahaayeen.
Oo raggii doolarkii khalkhal baa galay oo ma fadhiyo raggii, waa kaa u jeedo. Haddii Ilaah yidhahdo meesha wada fadhiyo weeye. Doolarka hadduu sax yahay oo meel ku hagaagsan yahay oo qiimihiisa fiican yahayna, ragga shaquu ku dhergaya. Lacagta horta haddii la yidhaahdo dhanka sarifka, waxaa aad u jecelnahay annaga sarifka markuu fiican yahay. Doolarka mar haddii 25 laga dhigo, maciishadaa kacaysa, wax badanaa sii dhaqaaqay, waxoo dhan doolarkay ku xidhan yihiin. Saas darteed raggan waa rag hamaalato oo haddii Ilaah yidhaahdo wax qaaliya dan oguma jirto.
Sare u kacani ku yimid sarifka lacagta doolarka waxa ay ku sababiyeen ganacsatada sarifleydu in uu salka ku hayo lacagtii doolarka ee ka imaan jirtay dalka dibaddiisa oo aad u yaraatay. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, Garowe.
Ciidamada badda NATO ayaa soo badbaadiyey 32 dhallinyaro tahriibayaal ah, kuwaasi oo ka ambabaxay xeebaha magaalada Boosaaso kadib markii doonida ay saarnaayeen ay kula xumaatay inta u dhaxaysa Yaman iyo Boosaaso. Warkaasi waxaa magaalada Boosaaso ka soo dirtay Faadima Taxadar.
Dhalintan oo gaadhaya 32 ruux, iyagoona dooni ay tahriib ahaan ula socdeen kaga xumaatay xeebaha u dhexeeya Yemen iyo Boosaaso, ayaa sheegay in ay ka tahriibeen xeebta Mareere oo Boosaaso 15 kilomitir u jirta, waxayna u socdeen dalalka Yurub oo ay Yemen ka sii aadi lahaayeen. 32dan tahriibe ayaa waxaa ka mid ahaa shan gabdhood oo ay ku jirtay gabadh 14 sano jira, taasi oo ka timi magaalada Muqdisho, sheegtayna inay Boosaaso u timi si ay u caawiso gabadh walaasheeda oo joogta Boosaaso, balse toddobaad kadib ay ku dhalatay in ay tahriibto. Mas-uuliyiinta NATO ayaa ku wareejiyey maamulka degmada Boosaaso iyo ka dekadda dhalintan u badan ardayda ee ka kala tegay Boosaaso, Hargeysa, Gaalkacyo iyo Muqdisho. Qaar ka mida dhalintaasi ayaa ka dareen warramay xaalkooda iyo waxaa iska beddelay hamigoodii ku aadanaa Yurub oo ay naftooda halligaada u gelinayeen.
29 qof baan ahayn. Maanta saaka waxaan baxnay subaxnimadii 6dii subaxnimo, bacdeen waa soo laabanay, waxa lii badda kacsan laabta, waa laabanay. Bacdeen 6 saac bay nagu soo celiyeen. Goortay 8 saac camal ahaydna waa waxaa istaagtay matoorada istaagay. 10kii galabnimo camal baa nimankan waxaa noo yimi niman caddaana. Nimanka caddaankaa baa ilaa haddar mar dhaweydna soo waday. Bacdeen ciidamadanaa noo yimi. Wallaahi mukhalas wuxuu joogaa Yamana baa naloo waday, bacdeen kaasana sii gudbin lahaa. Aniga wallaahi waa iska jeclaystay inaan ka tago halkan. Maya, reer Boosood baa ahay.
Reer Yurub iska ahay. Iska socon safaraan. Boosaan dhashay haa. Wallaahi bilaa kun lagama qaadin. Haa, waxaa walbaan xaggaas laga bixinayaa.
Anana baasha qarashkeeda arma iska soo caadiin baan la kalaa. Sicna laakiin waddan ka shaqeynayo Itoobiyaanka iyo Soomaalida gurayaan waa isku wada midoo nin walba tacab u hurdaya. Waxa iyaga ku kalifay anagana noo kalifay. Dalkana dee Puntland ba weeye, waa ka wada shaqeynayaan. Qaab walba waa looga shaqeeyaa. Faa'iidada sida madaxda faa'iida lacagta uga heshay dowladda baa annagu lacag uga helnaa iyada.
Qaabka looga faa'iido sharaxaadka
Wax kale laga faa'iideeya, waxa la qaado baa laga helaa biilka reerka. Hadba wixii simanaaska laga qaada baa laga qaadaa.
Gudoomiyaha degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud iyo taliyaha dekadda Boosaaso ayaa goor dambe oo xalay ahayd 1dii shir jaraa'id oo si isku mida ugu qabteen dekadda Boosaaso, iyagoo ciidamada NATO ay ka guddoomeen dhalinta naftooda khatarta ay ku jirtay oo ay badbaadiyeen ciidamada NATO. Ilaah baa wax badbaadiye.
Waxaanu hadda ka soo rognay badda ka keennay 32 qof oo ah dhallinyaro yaryar oo reer Puntland ah oo tahriib kaga baxay xeebahan bari, Mareero iyo Shimbiro saakay, kabacdina badda dhexdeeda ku xumaaday oo saxiimadii wateen kula xumaatay, halkaasoo markab xaraabiya oo ciidamada naata ay leeyihiin uu gurmad u fidiyey.
Waxaa lasoo qabtay doon badda sabaynaysay oo sida tahriibayaal u badan dhallinyaro Soomaaliyeed oo gaar ahaan dhallinyaro reer Puntland ah laga raray magaalada Boosaaso. Waxaa saarnaa 33 qof. Mid ka mid ah badda ayuu kaga haray. Alxamdulilah, nabad ayuu ku yimi bannaanka iyo berriga. Dhammaantood ay yihiin ardaydii ka baxday dugsiyada sare iyo kuwii dhiganaya dugsiga sare. Waxaa qaaday oo halkan laga raray xafiis. Sida la sheegay waxaa loo waday magafe, shaydaanka magafe, ilaah baan gafine, shaydaanka gafa ayaa loo waday oo Libiya fadhiya. Kuwan marka dhallinyarada ah xafiis baa laga qaaday ku yaalla magaalada Boosaaso. Waxaa raray qof ku sugan magaalada Boosaaso. Sida ay sheegeen, qaybna lacag lagama qaadin, qaybna waxaana laga qaaday bay dhaheen lacag yar. Halkaa waxaa ka cad inay xiriir toos ah la leeyihiin kooxda tahriibisa dhallinyarada Soomaaliyeed oo badda ku qubta.
Faadumo Taxadar, TV-ga Kalsan, Boosaaso.
Ugu yaraan 60 qof ayaa ku dhimatay iskuday afgambi oo qaybo ka mid a milatariga dalka Turkigu ay ku doonayeen inay xukunka kula wareegaan. Dadka geeriyooday ayaa isugu jira ciidamadii inqilaabka sameeyey, bileyska sida milatariga u tababaran oo ka hortagaya inqilaabka iyo dad rayid ah. Ciidamada inqilaabka sameeyey ayaa meelaha ay qabsadeen waxaa ka mid ahaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul, qaar ka mid a warbaahinta xarumahooda iyo buundada isku xirta labada dhinac ee magaalada Istanbul. Goobahaasi oo dhammaan ay ka baxeen ciidamadu, qaarna xoog loogala wareegay, waxaana xaaladdu ay muuqataa inuu fashilmay inqilaabka ciidamada. Inkasta oo dowladdu si rasmi aysan ugu dhawaaqin in inqilaabkii uu fashilmay, ayaa caasimadda dalkaasi Ankara laga maqlayaa qaraxyo, waxaana wararku ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalku ay garaacayaan taangiyo la hordhigay xarunta madaxtooyada ee Ankara. Ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga Binali Yildirim ayaa sheegay in ugu yaraan 332 ka mid ah askartii ku lug lahayd inqilaabka xabsiga loo taxaabay. Waxaa la xidhay hawada magaalada Ankara, waxaana ra-iisul wasaaruhu amar uu ku bixiyey in lasoo ridi doono dhaqdhaqaaq kasta oo dhanka duulimaadka, iyadoo ay jiraan diyaarado yare oo ka qayb qaatay inqilaabka, kuwaasi oo lagu arkayey hawada magaalada Ankara. Ra-iisul wasaaraha Turkiga ayaa sheegay in si ku meel gaar ah taliyaha ciidamada Turkiga loogu magacaabay Umiid Dunar, kadib markii wax war ah laga waayay taliyihii ciidanka. Madaxweynaha Erdogan oo xilligu afgembigu dhacayay la sheegay inuu dalka ka maqnaa ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha Istanbul, waxaana markii uu soo degay uu ka soo muuqday telefishin gaar loo leeyahay. Madaxweynaha Turkiga ayaa ka soo muuqday isagoo ay ku hareersan yihiin taageerayaasha, waxaana uu xusay in la nadiifin doono ciidamada qalabka sida, waxaana uu ku tilmaamay iskudayga afgambi fal khiyaamo qaran. Erdogan ayaa sheegay inay la kulmi doonaan cawaaqib adag kuwa sameeyey iskudayga afgambi ee fashilmay, waxaana uu tilmaamay in dowladda ay si buuxda gacanta ugu hayso dalka oo dhan. Shacabka Turkiga oo taageero ballaaran siiyey madaxweynaha ayaa sabab u ahaa fashilinta iskudayga afgambi ee dhicisoobay. Xukuumadda Turkiga ayaa muddooyinka u dambeeyey qaadaysay tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid tahay hagaajinta xiriirka ay la leedahay Ruushka, soo celinta xiriirka Israa'iil iyo in ay wax ka beddelaan siyaasadda Turkiga ee Suuriya. Madaxweyne Erdogan ayaa ku eedeeyey inqilaabka inuu ka dambeeyo wadaadka ay iska soo horjeedaan ee Gulen, isaga oo hadda ku nool dalka Maraykanka. Gulen ayaa horay uga mid ahaan jiray axsaabta iyo xisbiga Erdogan, waana nin taageero badan ku dhex leh milatariga dalkaasi. Marar badan ayaa dalka Turkigu inqilaab milatari ka dhacay, waxaana ugu dambeeyey sanadkii 1997dii. Muddadii uu xilka hayay Erdogan waxaa jiray guux badan oo dhanka ciidamada ah, taasi oo sababtay in saraakiil badan xabsiga loo taxaabay. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Kalsan waa naga intaasi. Markana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Jaamac Cabdiraxmaan Axmed. Warkaan warka xigeentaan kulmi doono, nabadgelyo.